Wehelkeeda ayay moodaysay, laakiin wadkeeda ayuu noqday. Waxuuna go'aansaday gebi ahaanba nolosha inuu gabadhiisa dhaafiyo.
Ninkani gabadhan muu dhalin, sababtoo ah aabba Soomaaliyeed gabadhiisa sidaa arxandarrada ah umuu dili lahayn.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Kale kiiska gabadha dilkeeda ku saabsanaa ayaan gudaha.
Dhacdadan aa arkaysaan ee foosha xun waxay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mana ahan dhacdo islamarkaana uub ku ah geyga Soomaaliyeed, laakiinse waxaa aada loola yaabay aabbahan wuxuu sameeyey gabadh islamarkaana isagu u dhalay oo 8 sano jirto ayuu wuxuu ku dilay waxa loo yaqaano qundaal ama mooyaha kasha lagu tunto ayuu ku dilay. Kiiskan waxaa loo soo qabtay aabbaha islamarkaana gabadh dhalay oo ay dowladda gacanta ku haysaa, iyo sidoo kale aabbaha gabadh uu qabay. Baraha bulshada markaa eegto waxaa leeyahay aabbahan waa Soomaali. Aabbaha dhalash ahaan Soomaali ma aha, oo aabbihiis waa nin micnaha Faransiis ah, laakiin hooyadiis ayaa Soomaali ah. Si kastoy ahaataba waa nin dhaqanka Soomaaliga leh oo islamarkaana Soomaaliya kusoo koray kuna dhashay, weligiisna Soomaaliya gees uusan bixin. Waxyaalaha marka runtii layaab waxaa ka mid ah oo anigu intaan kiis ku jira aada oola yaabay, gabadhan Allah u naxariistee jirta 8 sane ee geeriyootay aabaheed uu dilay, intaysan dhiman ka hor waqtiga islamarkaana xararuga ay ahayd derbiga ayay qoraal ku qortay. Waxyaalaha runtii markaan arkaan aada ula ilmeeyay oo aabaheed ay ka codsanayso inuu iska cafiyo, in xaaladeedu aada u adag tahay ayay u sheegtay, laakiinse waxba kama uusan dhegaysanin ilaa ugu dambeyntii gabadha ay geeriyooto. Waxyaalaha runtii murugada badan waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahda hooyada gabadh dhashay markay sidaa u dhashay ayay dhimatay, Allah u naxariistay, oo gabadhan waxaa soo korisay oo koriskeeda qayb ka lahayd gabadha islamarkaana habareerteed ah, oo aabbahan muddo yaroo kelix ah ayay la nooleed. Kiiskan ku saabsan daliilka ah in waalidiinta si gaara aabbaha inay ubadkooda dilaan marka koowaad ee dhacda ma aha. Hargeyso dhowr maalmood ka hor waxaa ka dhacday dhacda noocan oo kaleeto ah in nin askari ah booliska islamarkaana Somaliland ka tirsan ayaa wuxuu dilay xaaskiisa, gabadhiisa, wuxuu sidoo kale dhaawac u geystay gabadh islamarkaana isagu micnaha gabadhu qol dhalatay. Imagine, waa aabe ilmihiisa dilay. Mar kasta oo lasii tixraaco kiisaska noocan oo kaleeto ah, waxyaalaha koosgareeya waxay dabada la gelaysaa in waalidiinta islamarkaana ficilada noocan ee guracan geysanayaan inay darooga isticmaalaan. Daroogadana waddankeenna aad bay ugu soo badanaysaa. Waxaan leeyahay anigoo muuqaalkan uga faa'iidaysanayo tacsina u dirinayo gabadhaas Soomaaliyeed ee islamarkaana da-eerta ee dhimatay, dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay gabadhaas ninkii sidaa u galay ama kuwii kasii horreeyey dadka islamarkaana sida arxandarada u galay ee dilay dhammaantood tiirka hala geeyo. Kasoo bilaabo Sida Cali, ninkii islamarkaana Luul Cabdicasiis, ninkii arxanka darnaa, ninkii xaaskiisa guway, ku xiji nimankii labada ahaa ee gobolka Cayn ku dilay hooyadood, labada nin ee odayaasha ahaa ee hooyadeed u heshiyeen ee intay gowraceen haddana duugeen, kuwaas xitaa lagu xijiyo. Ninkii maalin hore Hargeysa ku dilay xaaskiisii iyo sidoo kale gabadhiisii sidoo kale hala dilo, because dadkaa maxaa loo heesanaya? Haddaan maanta heesan maxay nagu siyaadinayaa oo cadaalad la-aan aan ka ahayn? Ninkii maanta gabadhiisa dilay, imagine, ninkan arxanka daran gabadhiisi uu dilay, ninka maanta ubadkiisa dilay ee aan u naxariisanin ee gabadha sidaa aragt u dardaarmaysay heer gaartay in hooyadoo dhimatay ay ka hadasho xitaa qoraalka meesha kusoo qortay, ninkaas sidee baa loo heesanaya? Waxaa laga yaaba maanta inay jiraan dad isla markaana u doodaya aabbaha Soomaaliyeed. Ninkaasi ficilka noocaas geystay Soomaaliya ma aha, laakiinse adigu iska dheh waa un qof Soomaali la soo koray, laakiin dhalash ahaan markii la eego nin Soomaaliya ma aha, waa nin islamarkaana Faransiis ah. Soo ninkaa marka asaga ah sharciga ha la horgeeyo, oo gabadhaa yar ee 8 sano jirto isagu uu soo korsanin oo maanta sidaa oola dhaqmay ee maanta naga hooseyso, cadaalad bay u baahan tahay. Maxaa dowlad u nahay? Madaxda maxaa loo doortaa? Siyaasiyiinteenna maxay siyaasiyiin noogu yihiin haddaysan noo kala cadaalad sameynin? War qof kale qof dilaa haddaan loo dilin, waa aragtay maa malinaya Laascaanood maxaa ka dhacay? Wax runtii ugub ah ayaa dhacay. 24 qof ayaa waxay kufsadeen laba gabdhood isla markaan walaalo ah.
Haddana weligood aan guursanin oo iskuulley ah. Wiilasha ay ahaa qaar ka mid ah ayaa exam u fadhiistay. War ninka eedeysanaha maanta ah ee ficilka noocaas geystay, gabar walaashii ah kufsade, nolosha ka riday, maanta midna ay waalan tahay, midna ee isbitaal ku jirto oo micnaha oxygen la siinayo, sidee ku dhici kartaa ninka waxaa geystay in la yidhaahdo imtixaan sii wado? Micnaha waxa weeyaan ninkaasi noloshiisa uu sii wadanayaa, wax iska caadi ah. Sida Cali oo ficilka xun geystay ayaa had iyo jeer muuqaal laga soo duway isagoo qabriyaheeda booqanaya oo leeyahay lama dili karo. Waxaa loo dili karo waxa weeyaan ninka asaga waa nin laandheere ah, reeraha islamarkaana siyaasadda Soomaaliya awoodda kule ayuu ku jiraa, dadka Xamar iskale ee heestaan ayuu qeyb ka yahay. Soo looma diliyo gabar dhuu dilay, looma diliyo, xitaa hadduu rag dili lahaa looma dili lahayn. Waxyaalo runtii khayaali ah oo aan wanaagsaneyn. Waxaa loo baahan yahay marka in laisku cadaalad sameeyo ayaa loo baahan yahay. Aabbayaashan islamarkaa naxariista daran, aabba waxaan ku aqaanay inuu naxariis badan yahay. Aabbaha wax laga kaftama ma aha. Aabbaha noloshiisa la-aantiisa nolosha ma socon karto, aad buu adkaanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo daasto inta maanta uu ka dhintayna, Alla subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, jannada fardowsana Alla ha geliyo. Laakiin kuwan oo kale uma qalmaan in la yidhaahdo aabbo. Hadda ka hor waxaa arkay gabar Soomaaliyeed oo Daahir Calasow meeshuu ku aakhira seegay ee maxkamadda oola baxay, gabar baa imaatay. Gabadha ayada waxay leedahay aabbihii anigii dhalay ayaa ikufsaday oo cunug iga dhalay, wuu ijir dili jiray, wuu ixoogi jiray, mar kastoo aan uur qaadana ilmuhu iga soo ridi jiray. Saas ay waxay tiri anigoo uur ah oo runtii maalmo ka bacda ilmuhu iga soo riday ayuu nin igu daray. Yay ku jeedaa aabbihii iyada ismarkaan waxaas kaasoo kale aaba miya? Qof kaasoo kale ma aaba ah? Okay, qofkaa markaa ujeedaan ee sidaa ah waa aabbo. Wiilasha hadda ilmaha kufsadeen ee labada gabdhood kufsadeen, Laascaanood kufsadeen, hadday maanta aabbo noqdaan ka warrama? Wiilashaas gabdhaha isla markaana waalahood ah kufsadeen oo intaasoo qof ay iskugu tageen, 24 qof intay go-aan ku qaatay inay gabar kufsadaan. Imagine haddii ilmahaas dhalinyarta waxaas sameeyeen, haddii maanta waalidiin ahaan lahaayeen oo ilmo dhali lahaayeen, do you think inay ilmahooda daan lahaayeen? Because Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan ka qaado waa sidaasoo kaleeto. Kuwaas iyo kuwan isla markaana ilmihiisa kusoo isku mid, inkastoo romaska iska jirto baraha bulshada waxyaalaha ka jira aan la aamini karin. Sababta waxa weeyaan waxaan aragnay TikToka hooyada aada u weyntaa isla markaana ilmeynayso, qeylinayso, ku hayso waa la ikufsaday. Ugu dambeyn kiiskeeda markii la baaro waxaan soo ogaanay in waxyaalaha isla markaana ay ka shekanayso ay been abuur yihiin. Tusaaladan kuusoo qaata xaaska Axmed Dowle, maxaa ay samaysay? Islaanta aragtay ee sidaa runtii markay hadashay dadku aada isku argixinaya, la isweydiy su-aasha la dhahaa hooyadana danyarta ah maxaa laga rabay ee ninkaas waa la haystay weli miskiinka ahaa. Ugu dambeyntii maxaa dhacay? Kiiskii markii uu qoto dheeraaday, baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in waxyaalihiis markaana hooyada ay ka sheekeynaysay 100% ee wax been ay yihiin. So marka waxyaalaha qaar ma wanaagsana. Saaxiib yaal, intaasaan muuqaalkan kusoo gabagayn, aad bula dheeraaday. Waxaan idinka mahad celinaya runtii sida quruxda badan ismarkaana aad ii daawataan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqata, kaa codsana daawada inaad channel kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.